Xaqudiriraan nahay, mujaahidiinaan nahay.
500 oo ciidamo askarana la soo duldhigay.
Saliijiye odayaal adeeradeenna oo waayeelaa horteena lagu garaacay, annagaa nala garaacay, maxaan ku idhahay, maamooyinkiyaa la garaacay.
Oo maanta baan ugu dambaysa xabada nool nool anigaan hadda kula hadlayaa dhulka laygugu dhudhuftay.
Waxaan nahay shacabkaagii, dooni mayno barakac. Waxaa hadalkaasi ku hadaaqaya bulshadan aad aragtaan, isla markaana sheegay in dhibaato ay kala kulmeen ciidamo booliis ah, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka socdeen gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale hadalladoodii ka mid ahaa in loo diiday in ay hadlaan, iyagoo sheegay inay sameeyaan banaanbax nabadeed, si islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay baaq ugu diraan, islamarkaana ay u caddeeyaan inaysan diyaar u ahayn in dhulkoodii la barakiciyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii ka soo tegey suuqa Siinaay, islamarkaana ku hadli waayey ee haatan badbaadi iyo xurriyad u soo doontay si ay nabadii ugu hadlaan, islamarkaana cabashadoodii ay u gudbiyaan.
Annaga waxaana dadka Siinay lagu baaba'shay oo maanta baan ugu dambaysa xabada nool nool anigaan hadda kula hadlayaa dhulka laygugu dhudhuftay. Ilaaha iga baxsha ma ogi, wax ii dhoofsada ma lahayn. Askartii dowladda in aanu gobolka ka timid weliba oo maclimaadii soo diray aan wax kale ma ahayn. Ogaal ku ahaadha, manaad dad dishiin, manaad garaacdiin, manaad cabursiin, dadkaanu ma cabursan maayaan ayadoon qanac la helin oon dadka meesha degan la qancin. Wax dhaqaaqa ma jiraan, wax kala baxaana ma jiraan. Ganacsadana waxaan u sheegaa inay xisaabtamaan, lacagta maha ay gelaayaan ay ogaadaan, lacagta maha ay gelaayaan ay ogaadaan. Dadkan ilmahayga waa kala dardaarma, walaalahay waa kala dardaarma. Qof kasta inaan ma haddaan anigu dhinta xataa kuwa iga dambeeya waa imaahayaan. Guryahaygana waa aqaanaa, mihil dadkii jajabshaafa fadhiyo muguley jajabayaad joogtay lacagaad hadda ku gadane ma shaqeeyayda. Waxaas waxaan yeeli doona maaha, waa ka dagaalamaa, weligayna waa dagaalamaa. Waxaan moogaa lama arka. Ismaaciil Wardheerow, adigu inta timaadid Siinay imaad. Ismaaciil Wardheerow, Siinay imaad. Ilmaha aad soo dirsato rufiyaanada iyo adiga oo hoostoogayaasha ku ahana iyo dadka laaluushqaatayaasha soo diraan inta soo dirtid Siinay keen ee waxay qabtaan guryahan ha shaqaan. Lacagtiina haweynina nimanka Zambiya ka imaa lacagta ka soo diraya, Ingiriiska iyo Kenya nimanka lacagta ka soo diraya iyo Suudaan, South Sudan, ha ogaadaan lacagtiina yay dhumin. Berri waa istaqaanaa, dowladdu waa kaa tege, aniga adigaa isdilayna ogow. Gurigooda ka tegi maaye, anigu gurigayga waa ku dhimaa, mana yeeli doono, lagamana qancin, anaa laga qancin weligay ma yeeli doono.
Waxaan nahay dadkii barakacyaasha Siinaa laga barakiciyey oo deegaan iyo suuqley isugu jira ayaa nahay. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Maanta wixii horta Siinay ka dhacay suuqeeda iyo deegaankeeda wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda horta cid qaataa loo baahan yahay. Ciidamada qodaha loo soo xambaariyena kulley cid uga dambeyso ay kala tashtaan iyo taliye iyo waxay leeyihiin taliye ku-xigeen iyo cid wax laga weydiinayo. Haddii askarta annaga xabadaha nala kugu dhiibay ee la yidhi shacabka Siinayna hala laayo, maxaan ku idhaha, cid lala xisaabtamayna ma jirto haddii la yidhahdana, taasna idin inaa ogaana u baahana. Waxaa la saliijiyey odayaal adeeradeenna oo waayeelaa horteena lagu garaacay, annagaa nala garaacay, maxaan ku idhahay, maamooyinkiyaa la garaacay. Annagoo barnaambax nabadeed inaan diyaarina rabna oo karfan cad madaxa noogu xiran tahay oo askarta u sheegayna, war annagu nabadaan u soconnaa, maraas cadaan noo xiran, dadka meeshaa laga kiciyaanahay, walaalayaal idinma dhibaataynayn, dhibaataynayna uma soconno, fikirkeenana inaan cabirnaan rabnaa, dhulkeenina inaan soo booqanaan rabnaa. Annagoo intaas hadalkeenu yahay ayay na bahdileen, na garaaceen, na saliijiyeen. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkan asagaa mas'uuliyadda Ilaahay ka saaray, asaga kitaabka Qur-aanka gacanta u gashtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaa codsanaynaa oo haddana su'aalo badan aan kaa weydiinaynaa, Siinay wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd adaa lagaa rabaa. Ilaan shacabkana adaa ka mas'uul, ciidankana adaa ka mas'uul, ciidana adaa ka mas'uula. Mudana madaxweyne, mas'uuliyaddaas adigaa lagaa rabaa, ciddaa u saari lahayd iyo ciddaan kula xisaabtami lahayn inaad ka soo saarto dadka adaan kaa raba. Xabadii noolnool aa nala dhacay, alxamdulilah, xabadihii cidna noogama dhiman. Dhaawac hadduu jirana wax weyn ma aha, laakiin wax isxaanaho naloo sameeyey ma jirto, haba yaraatee isxaana looma samayn. Jirdil aa nooga darnaa, xabad waa lagaaga garaabaa maanta, laakiin jirdilka loo geysta waayeelada iyo saliijinta iyo darxumada meesha ka dhacday ciddii taagneed unbaa ka sheekay karto. Wax cid walba ay cabiri karto, dareenku wuxuu cabiri kara ma aha. Marka waxaan rabnaa mas'uuliyaddaad cis qaato, waxaan rabnaa cid mas'uuliyaddaas qaatana waan rabnaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka u dhaartay ee mas'uuliyaddan Ilaahay saarana waxaan rabnaa inuu cidda lagala xisaabtamaya isaguna banaanka uu soo dhigay. Cid lala xisaabtama haddaanay jirna dib ha la isugu dhammaada ee tahay ee qabyaaladu ha bilaabata ee tahana, Madaxweyne Xasan Sheekh ha diyaariyo xabsi Cali Gaafiye macalin dhibaawo deeqa. Ilaan runta haddaan isu sheegin, ninka runta sheegin ka xuna u qarsoon. Mudane madaxweyne, waan kugu ixtiraamaynaa madaxnimadaada, waan kugu jecelnahay, shalay waan kugu ducaysanayna, maantana weerigay wallaahi baan ku dhaartay inaana mucaaradkaada noqon, haddana mucaaradkaada maahay. Laakiin mudane madaxweyne, hoostaada in nala ku gumaado oo nala garaaco oo nala barakiciyo caruurteena, war meeshaan ku asturnay shalay haddii nala ka kiciyo haddana maanta nala ku garaacayo, mudane madaxweyne, mas'uuliyaddaas ciddi qaadi lahayd soo saar, jawaab degdega ka soo saar. Dadkii annagu aan ka dhalanay ee ama madax ahay ama mas'uuliyiin ahay ama maxaan ku ilaahay xilka Ilaahay naga saarna, waxaa Laga rabaa arrinta Siinaa, iyagaa laga rabaa si degdeg inay wax uga qabtaan. Haddaan madax leenahay oo nabadoono leenahay oo waxgarad leenahana, ayagaa la rabaa jawaab degdega inay ka keenaan arrinkan. Haddii aanay ka keeninna, ayaguna ayagaa og mas-uuliyadda cidda qaadayso.
Ganacsato horta beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalamku burcadbadeed markay Soomaaliya ka dilaacday waa soo gurmadeen, maraakiibay keeneen, diyaaraday keeneen. Waxaa haddii burcad beriyeed ay ka bilaabato Soomaaliya ay u imaal yihiin aadaan uga xunna. Burcad beriyeedaa bilaabatay. Dowladaha caalamku waa inay sidaa ogaadaan, waa inay naga qabtaan. Midda kale, Madaxweyne Xasan waxaan leenahay, ilmahaaga madaxtooye haddii hadda katarbiil soo galo si aad ugu gubo laheed ayaan xasuuso. Ilma waa leedahay, ilmahaagu ilmaheenay lamid yihiin, kuwaanuna kuwaagay lamid yihiin. Ma yeeli doono si sharci daraa. Dowladna waa naqaan, tii hore dad la noolaa jiraannaha, wixii dowlad ogoshayo wixii kale waa naqaan. Dhulkaanu cid ka maaran samaysay ma jirto. Dowlad haddii loogu adeegayo waa ku ogolnahay. Igaarteenna iyo gabdhaheenna shaqa kayn lahay, nin lama sii karo. War ganacsatay ogaada, haddii nin la siinaayo, shaksi la siinaayo, nin kasta gurigiisa inuu ku dhintaan aan isku dhaarsannay. Waa ku dhimaynaa, xaqudiriraan nahay, mujaahidiinaan nahay. Waxaa kaloo jira beel hebelaa nacab aha iyo qof hebelaa nacab aha iyo nacayb qof kuma socoto. Dadkaanu dadkii Sayid Maxamed iyo Cali Yuusuf ka hortaga waaye ee ka badbaasay beesha Hawiye oo dhan, wax yaroo ka yarna uga tegi maayaan. Marka dadku madaxa looga jiraa madaxooda indhaha kala qaadaano. Waxaa kaloon kuu sheegaa, dadkan waxaan ahay suldaankoodii, meesha anay igu daba fiigsan yihiin, meelahana iskula dhimayna.
Aninka Xasan Sheekh Maxamuud shala waa noo dhaartay, wuxuu noo qabta male, wuxuu noo qabta male. Dadkayna waa la gumaadaa, Siina ayaa nagula gumaadaa, waana la barakacshay. 10 saac oo habeennimo ah 500 oo ciidamo askara nala soo duldhigay, hantidaynay baabi'isay, guryahaynay dudumisay, waxay noo hagarsata male. Aninka saan muslimka noola gelinaa noola galay heer Siinay gaar ahaan haddaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud macallin bilaa godka isugu geylahayo raadiyow haayaahe, godka isugu geylahay ha raadsado. Nimanka ganacsatada ee dhulkayna gadaa oo luga dheere kamid yahow dalaal u yahay, waxaan uga cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay oon u baaqayaa inay ka waantoobaan Siinayna aan qofu gada karin. Dadka shacabka ebel degayaan loo sharciyayhaa, lacagtana ayan kaa ogol. Wixii oo muslimka wax loogu cabirayna heer Siinay diyaar leeyihiin. Aninka buudkaa nagula tuntay maalin kasta madaxweyne askartada noola soo adeegsaa, asaa duqowshayna iyo haweenkayna iyo ilmahayna aa waqda Siinay lagu jiidjiidaya. Maxaa koosgareeyey? Dalka adaa shala u dhaartay, dadka adaa shala u dhaartay. Qofti maanta ay disho qaajo disho adaa lagula xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka been how sheegin, hana isku kaanya dirin, dadkana ha barakicin, barakacad kuwa daahe. Marka waxaa lagaa rabaa dadka qaxay ee taga duurka aadan biyo ka dabageey oo meesha war dugsi male oo isgool male oo waxbarasho male oo waxay leedahay ma jiraan. Aninka si gaar ahaanaa taaragna waysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan si degdega uga soo jawaab, si degdega. Haddaan uga soo jawaabina wallah in laysku leeaa haddaba waa kuu sheegay.
Dadka halkaa taagan oo qoraxda taagan waa dadkii Siinaay deganaay oo baldooska iyo cagafka iyo loo adeegsaday iyo nimanka manaxayaasha ay u adeegsadeen waaye. Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa dadka arrintan ku lug yeeshay oo ganacsatada ah oo doonaya inay na barakacshay ee maatadii iyo dadkii curyaanka ay bannaanka geeyey, iyagoo noo adeegsaday ciidamadii qalabka siday, hubkii qaranka, tuutihii qaranka, ciidamadii qaranka ee lagu bixinaya canshuurta, ee mushaarkooda lagu siinaya canshuurta ayaa naloo adeegsaday. Taas waxay muujinaysaa in ay mas-uuliyadda cidda iska leh aa laga rabaa inay ka hadasho oo ma taqaannaa waa hubkii ciidamada, hubkii dowladda ee shacabka canshuurtiisa lagu soo gaday iyo tuutihii calanka oo garbaha ku xiran, dadkii maatadaha iyo curyaaminta in la garaaco iyo ilmihii oo la barakacsho ee qoraxda la geeyo, ee dad ganacsataa oo jeebab weyn ah oo dadkii madaxweynuhu duqa magaalada xalay sheegayay oo uu lahaa jeebweynta laga gaaro dadka, dadkaas ayaana dhibaateeyey. Waxaan ka codsanaynaa in si degdega nalaga soo gaaro.
Anisa Xaqdhowr, Dalbile TV, Muqdisho.